Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ina salaamayaa ummadda Islaamka meel walba joogtaan. Maasha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale, mahad oo dhan Alle u sugnaatay, Ilaahaygaasoo na soo gaadhsiiyey bishii khayraysnayd ee Ramadaanka ahayd ee barakaysnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iskale. Boqolaal qofood buuna Ilaahay gaadhsiinin. Haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyey, waa Ilaahay waa kuu nimceeyey, waana ku maaragtay nimco weyn ayuu ku siiyey. Waayo 100 adigoo kale, qof adigoo kale ah baana gaarin. Qofka mu'minka ah ama qofka Islaamka ah sanadkiiba waxaa waajib hal mar ku ah bishan khayraysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii adi uu kusoo gaarsiiyena, mahaddaas iyo shukrigaaba Ilaahay baa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, soom baana lagu faraid yeelay. Soonka dadka lagu faraid yeelay waa dadka janno iyo naar iyo aakhara iyo mashri lasoo kulminaya aaminsan baa lagu faraid yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii iniiga horreeyey lagu faral yeelay oo in loogu faral yeelo kalena lagu faral yeelay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waa bishii cafiska, waa bishii maaragtay qof walbo Islaam la iscafinayey. Cafi walaalka. Waa bishii Qur-aanka, Qur-aanka akhri, ka soom wixii xumo oo dhan ka soom. Ilaahay subxaana wa tacaala ha cafis weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha bari. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishii uu asaga jazaa-ineynaya ama addoonkiisa uu abaalmarinayay. Marka walaalkayow iyo walaashayay, waxaan inagula dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisi baan inagu dardaarmayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha la isu dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo ku siiyey nimco islaamnimo, waa nicmatul iijaad. Nimcadu ku siiyey nimco ka weyn ma jiraan. Marka Ilaahay ku shukri, Ilaahayna ku xamdi. Dembigii iyo dhibka aada soo gasho dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga towbadkeen. Ilaahay si dhaba iskugu dhiib. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastana waa dhaafaa, dunuub kastana waa daayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuux." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "War kuwii dembiga galow, iisoo laabta," buu leeyahay. Towbadda waa u furan tahay, waqti kasta waa kuu furan tahay towbadda. Ha isdhihin maaragtay dembigaada wax maaragtay la aqbalaya ma ahan, towbadaada lagaama aqbalaya, ha isdhihin. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuururaxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa towbadda daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad usoo laabato, si dhaba ugu soo laabatana, waa kuu gargaarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Wallaahi bishan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku gaarsiiyey, si dhab ah iyo tamaturacaad ah Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiso, una soo noqo, Ilaahayna u sujuud. Dembigaad gasho dhanna Ilaahay gacanta kaga hoorso. Ilaahay asagaa maanta kaa jazaa-eynaya. Waa bishii abaal gacantiisuu ku abaalmarinayey, waa bishii gacantiisa asaga ku maartay qofka ku abaalmarinaya mu'minka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maartay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahayna usoo laabo insha Allahu tacaala. Baraarujintan walaalkaaga gaarsii. Waa bishii cafiska. Aniga ee cafi, adiga waan ku cafiyey. Qof kastoo mu'minan ha is cafiyo. Cafiska waa wax wanaagsan, wallaahi waa wax iimaanka kamid ay tahay inaan is cafiyo. Icafi aniga walaalkayow, adigana icafi. Waxaad iga tabanaysa wallahi Ilaahay dartii baan kuugu cafiyey. Ilaahay dartii igu cafi walaalkayow. Anigana wax alla wax ay bini aadam maana waanu khaldaamay. Halkan baad iga daawanaysaa, meel walbood caalamka joogto, icafi walaalkayow. Wallahi aniga waa ku cafiyey, adigana icafi. Ilaahay dartii baan kuu cafiyey, Ilaahay dartii iisoo cafi. Qofka bini aadanka gaf walba wuu ka dhacaa. Haddii maalin uun dhib aan kuu geystay ama maalin uun wax aan ku iraaday, icafi walaalkayow, adigana waan kusoo cafinayaa insha Allahu tacaala. Ha share garee barnaamijyaashan, walaalka gaarsii, hal iscafiyo. Cafiska waa wax aada iyo aada u muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa camalka waa loo bandhigaa. Wallahi ilaa labadii ishaysato Ilaahay uu yiraahdaa u celiya ilaa ayaga ay kasoo heshiiyaan. Marka cafiska waa wax muhiim ah, in la iscafiyo waa wax muhiima. Walaalkayow icafi, adigana waan ku cafinayaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Hana laga faa-iideysto bishan khayraysan ee Ramadaanka ah. Cibaada Iyo maaragtay tadaburacaad iyo taqwo wanaagsan la imow. Ilaahay waa kaa aqbali doonaa, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.